Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xogaha nagaga soo diniinaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in gamasyo lagu asqeeyey dhexyaalka uu Ruushku muruqa ku haysto ee Kareymiya, taasoo waayahanba iska ahayd karin dabeyl weyn oo ay labada dhan keebka isugula yururaan. Inta la dhugtay ugu yaraan 10 gantaal oo mariidaysan ayaa maanta barqadii ku soo hoobtay bogcaddan oo ah koobta uu Ruushku ka soo huluusho gobolkan uu aabiga kaga mahoobiyey ee Kareymiya. Waxaa la arkayey meesha oo qiiqaabaysa, islamarkaana uu ka kacay dab aad u xooggan, tiyo wararka qaarna bitinayaan in nabar daran lagu wareemay taabsintii la isaga gudbi jiray. Xukuumadda la weliyo wiilka wadnaha loo galay ee dilindilqa Volodymyr ayaa ku ba'antay inay si daran uga ilka xaydhaysatay cadowgeeda gawdiida gawaanada gobolka Kareymiya iyo guud ahaanba inta haysa. Waxay ku baaneen in maja ay la eegteen madfaca ka mid ah kuwa gaagmareebaanka, kaasoo lagu sii dhaabay samay aad u dheer oo tahtaala ah goynaysa ciddii garhka loo geliyo. Waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan tumaatida lagu hayo colka ka soo daaqa tegay daanbari, gaar ahaan camaaryaleyda Ruushka. Dagaalka u dhexeeya labadan dal oo gugiisii saddexaad haatan madaxa la sii gelaya ayaa noqday kii ugu darnaa ee ka qarxa carreed egteeriya markii uu afweynta goostay Midowgii Sofiyeetku. Waxaa soo baxaysa in labada xukuumadood ay ku kala gol roonaan waayeen dabra weeraradii la isugu garhqabtay tan iyo markii soodhka la isula galay. Koonfurta Soomaaliya haddii aynu u qarbooshinana, qoorweynta oosha Habargidir ayaa lagu soo warramaya inay noqdeen laxdii gowraca seegtay ka gadaal markii ay faracididood kaga baxsadeen baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha dayaama oo lagula eegtay deegaanka Laasgacamay ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in barqadii shalay gaadhigan caasha loo soo geliyey meel ay cimidhu joogeen dhammaanba qoorweynta oosha Habargidir, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug ninka hayska leh ee magaciisa la yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, duqa Farmaajo shaarubaha dhulka ugu xidhay ee hebelkay Dhabancad, iyo weliba wiil hooggii soo xabada ritay ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Baabuurka odayaashan lagula soo abraaray oo ahaa jaadka aanay baaruudi karin ayaa la sheegayaa inay baacin kari waayeen, tiyo markii dambena laga horgeeyey gaadhi jaadkiisu ahaa Cabdi Bile Cabdi. Haanraawaha ayaa la soo warinayaa inaannu sidaa u sii buurnayn, iyada oo qoomo fududi soo gaadheen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo weliba duqa raqda ah ee Dhabancad, kaasoo haatan loo dhigay fireeye ku yaalla Ceelka Xamar. Oosha Habargidir ayaa ciyoon gaballa ka caddaysay inay u qiinshaaranayso sidii dabraweerar loogu ekayn lahaa shuftada dabka lansanaysa ee ka geylamaysa bartamaha ilaa jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wararka iyaguna ka soo baxaya degmada caanka ku ah ganacsiga iyo farataagtaaga ee Wajaale ayaa sheegaya in caawa markii goorsheegtu ahay 8dii fiidnimo uu ka kacay kana qiiqaabay dabsi nihaaba oo huruusheeyey dhammaanba daasaskii ganacsi iyo damashkii yaalay dabakaayooyinka wax lagu gado. Waxaa la sheegayaa in gurmataag leh uu ka dhaqaaqay afarta geeriyahan, gaar ahaan Hargeysa, Boorama, Gabiley iyo Ceelka Jigjiga. Waxaa la biniixinaya in ka hortegista dabkan ka qiiqaabay suuqa Wajaale ay gacan ka geysteen shirkadaha ilayska iyo korontada bixiya, kuwa isgaadhsiinta iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Dabkani ayaa diga muraasay inta la og yahay goobo gaadhaya ilaa 200 oo meheradood, maadaama oo uu socday ama ololayay suuqaasi 3 goorshoogeed iyo dheeraad. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo dhex qaadayey qolyaha dabka bacaraariya ayaa halkaa uga mahad celiyey ciidamada dadamiska dhulka Soomaali Galbeed iyo weliba kuwa qalabka sida ee Somaliland oo halhala ku soo gaadhay deegaanka Wajaale si ay u horqabateeyaan dabkaasi oo lala baaxaa degayey amin ku siman dhowr goorsheegood. Wararka ayaa damuuninaya inay degadu ka hulaaqday dukaamo ganacsi oo dhaca ama ku yaala qaydka kala sooca Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ku soo fiday dhinaca bari ee magaalada Wajaale. Adduulka bilays la yidhi ayaa iyaguna u kabayladay inay ka hor tagaan sidii tuugta iyo haayiriinta looga ilaalin lahaa inay laba gacmoodiyaan ama laba hidiidaan demashka dagan ee ka soo fiiga baxa qarafkan duurka la sulay. Waxaa la sheegayaa in ugu dambayntii lasoo gebagabeeyey dabkan oo la tegey hantimood ah oo aad u badan, inkastoo la sheegayo inaanay ka dhalan waxaa raawe nafeeda hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac qooma ka soo gaadheen tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dabka ka gilgilaasaya suuqyada ganacsi ee Soomaalida ayaa in dhowaalaba ahaa biyayaa shuban, iyadoo aan la garanayn waxaa la isaga soo dhigay iyo halka looga yimi, xilli laga wada dheragsan yahay inay basbeeleen kabadhayaashii ganacsi ee suuqyada Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho, Gaarisa iyo Jigjiga oo ugu dambaysay marka laga reebo wajaalahan aynu haata ka warramayno. Dadka qaar ayaa u saariya inay beladan soo amaamudeen ama gunta ka soo toleen gacmo shisheeye iyo qolyo gaalaad, halka dar kalena ku toosiyeen in la isaga soo dhigay ganacsatada iyo qolyaha uskaga haysta oo aan u jirdameerin maxaasta, maatada jilicsan iyo weliba dadka danyarta ah ee aan iska furin, iska rafaydin, iyo weliba inay bixin waayeen wixii kaga soo beegmay xoolihii eebba dushooda saaray, gaar ahaanna waxaa loo yaqaano sekada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Gacan Libaax ayaa sheegaya in jeer ka mida dablaydii Gacan Libaax ay ka soo degtay karoodkii ay iska duldhookeeyeen ka gadaal markii ay soo muqeeyeen guddida mustambeedka beelaha Garxajis. Waxaa la dheehanayay shuftadan oo wareejinaysa armi jaabajaaba ah iyo hal gaadhi oo lug ka fadhiya, kuwaasoo u dabaka dhiibay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Waxay sheegeen inay ka soo xaymarteen qolyaha haatan dabaadiga ku ah buuralayda Gacan Libaax oo uu hor u dullubayo afhayeenkii kooxdaasi Axmed Cali Haybe oo ku gataatacay inaanu teeriga dhigi doonin teeriya inta Somaliland looga dareerayo cabuudha doorashada madaxtooyada. Sidoo kale Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo dablaydan u waayey maare iyo daaqad, maadaama oo marka ah meel laga soo waabiyaba ay ka dabshidanayaan bogcado kale oo hor leh, ayaa isla soo taagay inuu maanta itaalkiisa ka niib keeni doono sidii duulkan loogu soo waabin lahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inuu hore u soo wareejiyey baabuur ay fallaagadani ka magangafacday deegaanka Dhoqoshay. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa sheegay in ciidamadani lagu shubi doono deegaanka Cadaadley si halkaasi loogu sameeyo carbis iyo tababar. Intaa wuxuu ku daray suldaanku inaanu ka daali doonin siduu u soo qaban lahaa inta ku hadhay kuraha buurta Gacan Libaax, maadaama oo halkaa hore looga diray taliyihii fallaagada Gacan Libaax hebelkay oo fureen oo loo faduumiyey sida tan iyo dalka Itoobiya. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa biniixiyey inay miyirqab wax kaga dayi doonaan afhayeenka kooxdaasi oo weli fuushan buuralayda Gacan Libaax. In la wadi jirayba Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa ku foogan ama u fakiiran siduu u fulin lahaa go'aamadii guddida dhexdhexaadinta beesha bariga Burco, galbeedka Sool, beriga Berbera iyo galbeedka Ceeri Gaabo, kuwaasoo wax lagaga tarayo qolyaha ku kala tagan siyaasadda Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya inta ka dhexleh deegaamada Guumaysiya Yogoori ayaa gaballa ka caddaynaya inay habeenkii xalay ahaa ka dhex tolatay ciidamadii huwanta ee isugu soo xaymartay gobolka Sool. Xogo manaqata oo ku soo tibaday kalshinta kala miirista wararka ee Taar TV ayaa sheegaya in maleeshiyada duulka huwan la yidhi ay u kala fadhiisteen laba dhambal oo kala taageersan maamulada Puntland iyo Khaatumo. Amarya Calasan ka soo doolaala tagtay ceelka Garoowe iyo deegaamada maamul goboleedka Puntland kuna soo gaadhay degmada Laascaanood, waxaa loogu yeedhay Hiilka Walaal ayaa mar keliya ku dhawaaqay in maagga kala sooca Somaliland iyo Puntland uu maanta ku eg yahay Guumays. Waxay sheegeen in inta ka hadhay oo ku agog leh labida gaatama ay gaadhi doonaan ciidamada daraawiishta Puntland. Arrintaasi ayaa ka cadhaysiisay qolyaha la baxay jamaahiirta beelaha Dhulbaante, kuwaasoo isla soo jacfeeriyey iyo laba kabood. Waxay gobooda ugu dhiijiyeen beelaha Majeerteen inaanu hiilkoodu noqon mid lagu maradhaamayo deegaamada Dhulbaante, islamarkaana lagu hoosgeynayo dowlad goboleedka Puntland. Waxay ku goodiyeen inay yihiin maamul goboleed gaar ah oo ka jalbaasiyey Somaliland, isla jeerkaasna aanu socon sida tan iyo Puntland. Arrintaasi ayaa markii la isku mari waayey soo dedejisay inay labada col isugu adeegsadaan tacshiirado rasaas noolnoola. Ilaa iyo hadda lama oga cid ku kala dhimatay labada dhinac iyo cid ku kala dhaawacantay toonna. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa in dhowaalaba maamul daadejin ka waday ceelka Laascaanood ka gadaal markii ay gobolka Sool u soo dirtay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi oo soo jeediyey in dowladda Puntland ay dib u habayn iyo dayactiir ku samaynayso dugsiyadii looxdhigaalka iyo jaamacadaha gobolka Sool. Wasiirka ayaa ka tibixsiiyey in manhajka waxbarasho ee Puntland lagu baran doono deegaamada SSC Khaatumo, maadaama oo jiribaadii imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo sare ay deegaamada Puntland ugu fadhiisteen ardaydii ka qaxday gobolka Sool. Sidoo kale, saldhigyada bilayska Laascaanood ayay keentay dowladda Puntland dhiganayaasheeda baalka cad ee lagu giirgiro dembiilayaasha lasoo xidho, kaasoo afka qalaadna lagu dhaho OB. Dhowaan ayay ahayd markii ay shirkadda isgaadhsiinta Golis oo laga leeyahay Puntland ay fooda soo gelisay Laascaanood, Iyadoo gurboodka iyo jirida ku dalbatay in la qubo lafaha ama kaadharka shirkadaha Somtel iyo Telesom, taa beddelkeedana iyadoo la isugu soo biyo shubto xili ay arrintaasi ka cadhoodeen garaadada beelaha Dhulbaantay oo bulshada Laascaanood faray inaanay arrintaasi dheg jalaq u siinin. Barbarka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya Hebelkay Timacadde oo ka daldalmayey madan loo qabtay xildhibaano iyo wasiiro ka soo hankakaaray ceelka Xamar, islamarkaana lagaga arrinsanayey xaaladda ceelka Laascaanood iyo maamulka cantatabka ee Khaatumo, ayaa tibaaxay inaanu la hadlaynin xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse uu ka baryaayo haddii laga tegi waayo beesha bariga Burco inay ka gabargaalaan duulaan ay u soo heenseeyaan sida tan iyo deegaamada beelaha Dhulbaante. Wuxuu ku halaanhalay Hebelkay Timacadde inay beesha bariga Burco ooda wadaagaan oo ceelka wadaagaan oo carshinta wada daaqaan oo ay tol yihiin oo xidid yihiin oo xigaal yihiin oo ooduu kala rogan tahay. Wuxuu ka codsaday inay beeshaasi ka dayso saamajiidka iyo xoolaha oo ay ka soo dididayso. Wuxuu yidhi waannu ognahay ciidamada taagta leh ee ay beeshaasi soo laba dhigayso qaydadka ay wadaagaan labada beelood ee Dhulbaanta iyo Habar Jeclo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiinago halka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.